Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa invitation design ama xaflad mehera aan design gareyn doonaa. Invitationkiisii Photoshop aan ku design gareyn doonaa. Ugu horeyn Photoshopkeenii aan gudaha usoo galno. Invitationka saad hadda soo arkayseen wuxuu ahaa mid joog joog ah. Marka saa darteed waxaan tagi doonaa file, new, macnaha document cusub aan samaysanayaa. Marka meesha ugu horeyso oo ay untitledka ay ku qormayso waxaan ku qori doonaa magaceenii. Cabirkaan isticmaali doonno waa joog joog, gaar ahaan A5 aan isticmaali doonaa. A5 qaybta print aan ka raadinaynaa. Print haddaan tagno waxaan ka helaynaa dhowr cabir kala duwan oo hadda daawacadaha iyo waxyaalaha la xiriira. Marka A5 kana waa cabir standard ah oo ma caalami ah. Marka qaybtan view all preset sizeska A5 aan inta ka dooran doonaa. Meeshan ay ku qoran tahay untitledkana wax magaca kuma lahan waaye. Marka saa darteeda cinwaan aan u sameyneynaa oo ah invitation card design, kaarka ama kaarka casuumaadda waaye. Resolution 300 ka dhiga, RGB color isaga sii dayso, create dheh oo hadda ii abuur dheh. Automatic cabirkeenii ah canvaskana loo keeni doonaa ama application framekeenii. Meeshaana application frame lahaa. Marka cabirkeenii meeshaana laloo keeni doonaa oo designkeenii waan sii gudagelaynaa hadduu Ilaah yiraah. Marka sidaa usoo dooratid cabirkaagii A5 ka ahaa, waxaad soo geshanaysaa framekii yaraa oo fiyooraha meelaha ku wareegsanaa, isagoo image ahaan idin soo diri doonaa insha Allah. Link descriptionkaana ka degsan doontaan. Fontiska iyo sawirada iyo waxyaalahan u isticmaalay oo dhan link descriptionka ka degsan doontaan. File inta tago, place aan dhihi doonaa oo place aan kusoo gelin doonaa. Laba qaab ama dhowr qaab wax loo soo geliyaa jiro: drag and drop, place iyo open iyo noocyo kala duwan oo shortcut ay jiraan. Marka adiga qaabka aad rabtid markaas adaa kusoo degsanayo. Ugu horreyn fiyoorahan aan soo gelin doonaa, xooga yar sidaan u yaray, kadib cornerkan gey. Mar alaala markaa sidaa u geysid, inta imow, right click dheh, rasterize layer, layerka rasterize u bedel. Polygonal lasso tool inta soo dooratid, intaan select garay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan hoos soo dhigo layerka. Cut dheh, control shift, kadib soo qabo move toolka, inta tagtid soo qabso oo inta keen, asaga inta inoo keen, derbiga ku dheji, xooyar weyney. Okay, intaasaa ku daysan doonaa. Waxaan kaloo soo gelin doonaa hadda frame kaloo asna labada dhinac aan kala dhigi doono, sida midkan oo kalena u dhigi doono. Place aan asna kusoo gelin doonaa. Waa midkan, place aan kusoo geliyey, asna soo qabo, rasterize layer dheh, rasterize layer dheh, kadib polygonal lasso toolka dhexdan soo mari, dhexdan oo kadib control X dheh, control shift V dheh, kadib move toolkaaga inta ku noqotid, midkan inta keen, sidaan dheh, xooyar weyney. Okay, gudaha gey. Caleenta qayb ka mid a bis lee la rabaa inay kasoo muuqato. Okay, intaas ku dayso. Midkaana sidoo kale xooga yar weyne, asna naga qari caleenta intiisii badan. Okay, intaasoo kale ku dayso. Marka afartan ilaan afaray noqdeen, labaan soo gelinay, laakiin midkiiba mid kale aan kasii kor jarnay. Afaray noqdeen, afartooda inta isku select garaysatid, group geli, kadib waxaa ku qortaa background oo BG loo soo gaabiyey, kadib lock isaga xir si aysan kula dhaqdhaqaaqin, sababtoo ah mar walba backgroundka looga lagu xiraa. Sababta wax kale maaha, si uusan kula dhaqdhaqaaqin. Shaqaa rabta inaad qabsatid, move toolkii wixbii waa dhaqaajinayaan, iyagii dhan inay kala nuxnuxsadaan macquul ah. Marka si aysan kula dhaqdhaqaaqin, backgroundka dhan inta asagoo group ah le waxaa saartaa qufulkan saar. Hadda wax dhaqaaqaaya ma laha. Shaqadaa rabtidna waa ku qabsan kartaa, qoraal haddaa rabtid waa ku qori kartaa, wax waa kusoo dari kartaa. Hadda markii sidaa aan u sameeyo, waxaa ugu horeyn soo dooran doonaa midkaanaan soo gelin doonaa oo hadda open ahaanaan soo geliyey. Move tool kusoo qaad oo halkan inoo keen. Aadaan u yareyn doonaa oo si zaaid u yaray. Okay, enter dheh. Centerka haddaad u baahatid inaad ku aadisid, qaybta aligniga le tag. Aligni waa kana, selection maanay, canvas center. Okay, centerkana loogu aadiyey, xoogo yar kor u qaad. Shape elliptical tool aan soo dooran doonaa oo si aan qoraal dhexda u geliyo. Marka elliptical toolkeenii soo qabo oo halkan keen.
Waxaan stroke ka qaadi doonaa, stroke none dheh, laakiin fill colorka waxaan ka dhigi doonaa colorkan cagaarka ah aan ka dooran doonaa. Waxaan ku qori doonaa VIP. VIP wax kale lagama wadee, very important person waaye, qof aad muhiim u ah, qofkaad casuumaad u fidinaysid, xogo yar soo jiidasho si uu kaala soo qayb galaa la sameeyaa. Marka inta badan invitationada ma ku qorno, annaga hadda iska jeclaysana inaan isaga qorno, maahane wax standard oo hadda invitationada ay ku wada qoran yihiin maaha. Midka aan sameynayno waa hadda waa iska mid mehera VIP. Hadda qofka inuu aad muhiim u yahay ay caddaynaysaa, saan soo sheegnay, very important person ha laga soo gaabiyey. Qoraalkeenii kale isaga qoranaynaa meelahan kale. Qaybtan waxaan ku qori doonaa xaflad mehera. Qaybtan ciwaanka kore waxaan ooga dhigi doonaa xaflad mehera, xaflad meher. Soo qabo farta aan dooran doono, waxay noqon doontaa, farta aan dooran doono waxaa la lahaa Roselina. Fartaasaan doortay. Xooga yar weyney farta oo ilaa intaasoo kale ka dhig, kadib center kusoo aadi, inta tag, bold ka qaad. Okay, sidaasaan ku daysan doonaa. Centerka ii geydhe, centerka sidaasaana loogu geey. Meher M-ta capital ka dhig, macnaha xoogoo se u qurux badnaato, M-ta iyo X-ta wada capital ka dhig. Xaflad mehera, ileen xafladda hadda casuumaadeeda aan sameynayno waa mid mehera. Marka horena waa sheegnay meher waaye. Xoogo yar size ku yaray. Qoraal yaroo iska kooban aan ku qoraynaa oo inta badan invitationada inaad ku aragteena laga yaabaa. Farta aan soo dooran doono Poppins waaye, farteeni caadiga aan inta badan ku shaqayn jirnay. Regular ka dhig ama medium ka dhigo. Kadib waxaa ku qortaa waxaa sharaf weyn inoo ah. Warqad invitation rasmiyaan hadda hayaa, qoraalkeedaan rabaa inaan inta ku qoro. Marka waxaa si sharaf leh lagugu casuumay inaad kasoo qayb gashid xafladda meherka lamaanaha. Warqad casuumaad oo rasmi oo hadda gacanta aan ku hayaa sidaanay ku qoran tahay. Marka ilaa iyo 24 ka dhigo farta, weliba sii yareey, 18 ama 16 meelahaas ka dhigo. Centerka ku aadi, xoogoo hadday yareen usii baahato sii yareey oo waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 16 ka dhigo. Marka intaasaan ku daysan doonaa. Xoogoo kor u qaad, waxaa ka dhigtaa fartaa bold ka dhigo, fartaa 14 aan ka dhigaynaa. Intaasaan ka dhiganay. Kadib inta waxaan ku qori doonaa magacyada lamaanaha. Ilaan waxaan dhahnay waxaan si sharaf leh lagugu casuumay inaad kasoo qayb gashid xafladda meherka lamaanaha. Lamaanahee waaye? Lamaanaha magacooda intaan ku qori doonaa, fartaanana magacyadooda u isticmaali doonaa. Cabdi ama Saalax Cali Axmed. Magacan waa midaan annaga iska qorannay oo magac jira maaha. Marka waxaan ka dhigi doonaa 36 oo kale, ama xitaa 36diis isaga day. Marka soo qabo, geeskan soo dhig, geeskanaan dhigi doonaa. Inta magac kalaan dhigi doonaa. Xoogo yar kor u qaad. Gabadha waxaan dhihi doonaa Aamino. Labadaba wax jira maaha, warqadan hayana kuma qorna oo anaa isku soo aliftay. Aamino Faarax Saalax aan dhahno, Aamino Faarax Saalax. Okay, inta ampersandkii oo ama an calaamadda ampersandka soo qori doonaa. Ampersandka marka fartan oo Poppinska waaye. Ampersandka waxaan u isticmaali doono an waxaa la waaye shift iyo 7, sida ani keyboardkaygu uu yahay, shift number 7. Okay, inta keen. Marka waxaan soo qaadi doonaa faraanti aan ampersandkaas dhex gelin doono si circle ahaana. Fargalkaanaan inta soo dhex gelin doonaa. Waa kaa ampersandkaan dhex gelin doonaa. Okay, magacii xooga yar Xooga yar soo weyney magaca gabadhana, xooga yar weyney, kastoo yar kor u qaad ampersandka iyo fargalka iyagana inta keen. Okay, intaas waa haysanaa. Okay, intaa waa haynaa. Xooga yar haddaan u baahannahay kor waa u qaadi karnaa oo waa caadi, laakiin colorka waxaan ka dhigi doonaa color ah midkan dahabiga. Intaan ka dooran doonaa oo colorkaasaan ka dhigi doonaa. Colorka cagaarka waxaan ka dooranay geedaha mid ka mid aan eyedrop kaga dooranay. Colorkan dahabigana waxaan ka dooranay isla midkan aan ka dooranay. Marka waa waxa aan soo dooranay, sidaa inaa ogaano waaye. Labada colorba waa coloro aan annaga soo dooranay. Eyedrop annagoo isticmaalaynaa meel ka mid a click ku siinay, sidaasaan u dooranay. Hadda waa kana fargalkii iyo colorkii xataa way isku soo baxayaan. Marka muhiimadda aan ka leenahayna intaas waaye. Inta waxaan ku qoraynaa maalinta iyo taariikhda. Kan isoo dhaweey, waxaan ku qori doonaa maalinka. Horta goorma waaye? Isniin, macnaa maalinta Isniinta. Taariikhda maxay ku beegan tahay? 2da, 2nd January 2023-ka. Secondigan marka SD da waxaan ka dhigi doonaa, SD da superscript aan ka dhigi doonaa, superscript oo koraan saari doonaa. Waa ka sidaasaan sameeyey. Marka centerka ku aadi, sizeka iyo wax ka bedelid uma baahna, sidiisaan ku daysan doonaa. Keliya colorkan ka bedeli doonaa oo colorkan aan ka dhigi doonaa. Colorkaasaan ka dhigay, colorkaasaan ka dhigay. Kadib waxaan ku qori doonaa goobta uu ka dhacayo. Goobta uu ka dhacayo waxaan leenahay xarafka koowaad capital ka dhig, Hoolka Weyn Waa Beri Hotel. Macnaa Hoolka Weyn ee Waa Beri Hotel uu ka dhici doonaa. Textiga hal mar ii dooro oo waxaan dhihi doonaa from right to left, aligniga dhankiisa from right to left. Marka isla midkan soo qabo, inta keen, waxaan dhihi doonaa isagana from left to right oo inta ka justify garee. Soo qabo oo halkan inoo keen, intana sidaan dheh. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle ah oo dhexdoodii aan dhigi doonaa shape rectangle ah. Waxaan dhihi doonaa stroke none, stroke uma baahni. Xoogo hoos soo dhig shapeka, shapeka center ha iigu aado. Marka kan soo qabo, asagana inta keen. Okay, sidaas oo kale markaa ka dhigtid meeshan, laakiin waxaan ka dhigi doonaa saacadda waaye 10-ka. Hoosna waxaan ku qori doonaa subaxnimo. Esta capital ka dhig. Farta cagaara ka dhigi doonaa oo cagaar waa isku wadi doonaa oo labada farba farta colorkeeda cagaaraan ka dhignay. Midkan kalena asagana cagaaraan ka dhigi doonaa. Midkan kale oo ay ku qoran tahay saacadda iyo taariikhda ay ku qoran tahay asna cagaar ka dhig. Eyedrop ku taabo, kaga eyedrop kaga dooro. Okay, inta waxaan ku qori doonaa fariin yar oo ah oo aan kaga dalbanayno inay hadda kasoo qayb galaan oo aysan ka baaqanin. Marka fartan horta soo dooro, inta waxaa ku qortaa mudane, ilaan meherkayaa ka qayb gala. Sida caadiga Soomaalida inta badan ragga le ka qayb gala, marwo maku dareeni marka. Laakiin haddii aroos uu yahay camal, marwo waaye. Haddii meherka mudan iyo marwoba ay ka qayb galaan, macnaha rag iyo dumarba ay ka qayb galaan, mudan iyo marwo isaga qor. Invitationka in sidaan loo suubi maaha. Qoraaladan hadda annaga la iska soo alifani, marka saa darteed waxaan rabnaa isaga qorqornay. Waxaan qaybta ugu hooseysa ku qori doonaa waxay tahay kasoo qayb galkaagu waa muhiim. Inta badan invitationada inaad sidaa ku aragteenaa laga yaabaa, laakiin hadda annaga iska samaysanoono. Kasoo qaybgalkaagu waa muhiim. Centerka ku aadi dheh, inta sidaas soo dhig. Okay, hadda invitationkeeni sidaasuu ku dhan yahay samayntiisii. Xaflad mehera waxaa sharaf weyn inoo ah. Kadib magacyadii, hadda maalintii iyo taariikhdii iyo bisha meeshay ku aadan tahay, hoolka lagu dhigaayo, saacadda la dhigaayo iyo fariinta yar oo aan gudbinayno oo.
Ah inay hadda kasoo qayb galaan, aysan ka baaqan. Invitationkeenii horena intaasuu hadda ka koobnaa. Hoyar layer backgroundka inta ku noqotid, background ku noqo, waxaad tagtaa midkan tag, stoyar iska yaray isaga. Okay, intaa oo kale markaad dhigtid, kan sizeka hal mar ku kordhi, ilaa 30 oo kale gey. Okay, hadda hoos kaga soo deji. Okay, kan center ku aadi, hoos soo deji. Okay, invitation cardkeeni had sidaan aan ku design garaysanay. Waxaa samayn karnaa inaan save garaysano, save as, kow file ahaan u save gareeyo oo invitation card dheh, invitation card oo desktop ka dhigo. Kadib haddana waxaa u save garaysaa image ahaan u save garay, save as JPG. Sidaas hadda ku dhamaynay samaynta invitation cardkeenii. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kale kan xiisa badana inoo wada balana.